Soo dhowaada. War warar baan idiin sidaa waaweyn. War mishinaa inagu soo socda. War ninkii xukunku ka dhammaaday ee inala gelgelanayey ee marba gidaar inala jiidhayey ee fashilmay ee ciidankii ka soo cararay ee aan waxbaba haynin ee hawadii laga faramaroojiyey 2019-kii, maantana ee Itoobiya inoola cararay, hawshuu faraha kula jiro iyo waxa caawa cusub ayaan idin siinayaa. War bal soo dhowaada. Qodob baa reer Awdal quseeya. Biliis iga sheergareeya intiinaa ku jirtaa. Inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya walaalayaal. Waa yahay, maadaama 400 oo dhowdhow ku joogtaan, waa inaan warka idiin bilaabaa. Sabab aan u sii qayliyaa ma jirto, waan warka idinku bilaabi waayaa. Odayga Muuse Biixi waa ogeydeeno, waa kii markuu bari ka soo orday ee ciidankii iyo Somaliland kala bar ka soo cararay iyo saanadii 33-ka sannadood la ururinayay markuu ka soo cararay ee ilaah reer Laascaanood guushii kumbiyey ee wax baabacaloo bog loo afgarta la waayey, waa kii haddana inoola cararay Itoobiya. Itoobiya waa kii inoola orday. Horena waxaa loo sheegay ninkaasi inuu kama dambaysta ciidamo Etoobiyaana inoogu keenayo dhulka Somaliland la yidhaahdo. Waa yahay, war inoo sheergareeya biliis si ummadda u gaadho intaynu warka qodobada gudagelayno. Waa yahay, Itoobiya waa kii tegey, taa waa ka dheregsantahin, idinku daalin maayo. Da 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 da. Xasan baan kugu yeedhaa. Orod haddaba Xasan la ciyaaro, bax. De waa tuuraysa, ma cunaysid? Waaya, la bax, la bax. Inoo sheergareeya, tii yareed baanu isaysanahay. Waa yahay, walaalayaalow, Itoobiya waa kii tegey, waa kii yidhi badiyo berri baan idin hayaa baylaha, anigana xukunka igu hayo, igu xejiya. Waa yahay, Itoobiya Soomaaliya waa la wada hadlay, howlo badan baa socday. Waa anigii yidhi waxaa soo kartay, maxaan idhaha, diblomaasiyaddii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii hadlay. Is Xasan Sheekh Maxamuud si dadban baan uga shakisanahay, layaab baa taagan. War soo dhawow balyoonisow, haddaan islahaa garaace. War bal soo dhawow mujaahid iyo kuma hayo saqadhaadi ilaa shalay saasaan ku eegayo, waan yaabanahay, tacajabun baan ku maqana. Soo dhawaado, inaga sheergareeyo lixdiinaa boqol oo dhow lixdiinaa boqol. Odaygan la yidhaahdo Muuse horta kursigan meel ugama socdo. Dadow, meel igaga qora, balaayo waa tii laga qaadaa. Maanta odayaashii Habar Jeclo ee la kulmay, mise shalay gelikii dambe ay la kulmeen, wuxuu yidhi sanad muddo kordhina baan rabaa si aan doorashooyin u diyaar gareeyo. Miyaa laydiin sheegay qodobka? Shalay wuxuu odayaashii Habar Jecle ku yidhi, xitaa intaanan wararka kale idiin bilaabin, sanad muddo kordhina baan doonaya. Nin meel u socda balaayo waa tii laga qaadaa. Sanadka marka la siiyo waxa weeye intuu afeermeeshanada diyaarsanayo. Hadduu 2 bilood inagu dhaafo, ilaah baan ku dhaartay inaan cid alle cid ka rogaysa iyo Somaliland damboo laga warramayaa. Balaayo waa tii laga qaadaa, waa lagu kala dareerayaa. Reer waliba meeshiisa calan buu u samaysanaya, kii buluugga ahana waa keenaya. Waa yahay, aa ku soo dhowaada wararkan meesha u soo galay. Horta toddobaadkan gudihiisa saddexda gobol ee ugu waaweyn Somaliland, Awdal iyo Togdheer iyo Hargeysa, intaba ciidan Etoobiyaana buu soo gelinaya. Waa sida wararka 70%-ka i soo gaadhaya ee Dhegdheerila wadaagayo ee luuqa yaalla naloo soo sheegayo. Biliis naga sheergareeya sideediinaa boqolba, idaacaddana soo falowgareeya, warba idaacadaha falowgareeya. Waayahay, odaygani dalka isagu danka ma laha, ummadda danka ma laha, balaayo waa tii laga qaadaa. Isaga waxaa u daran sanad ama laba ayuu dhammaan dalka ku xaraashaya, sanad ama laba. Waa sidaan idiin sheegayay. Maxaa haddaba caawa cusub? Caawa maxaa aniga iga qaylisiiyey ee cusub aan idiin taabto? Itoobiya ciidamadeedii way soo wadaa. Itoobiya gudaheeda waxaa ka jira kacdoonnadii ugu khatarta badnaa. Itoobiya iyada gudheeda howlayada gudaheeda ka jira baan idiin gelayaa oo aa waxna ogtiin waxna aydaan ogeyn. Waa yahay.
Muuse isagu shalay waanigeedi ku yidhi odayga Macal Saleebaan la yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabe iyo rag noocana iyo hebel iyo hebel, adigu dad noocana waa la kaxaynayaa, Jigjigaa la geynayaa ama waxa la qasbayaa, la tijaabinayaa. Haddii taa xitaa laga shakeeyo, waayo informationku daqiiqad kasta wuu isbedelayaa. Annagu daqiiqad kasta halkay taagan tahay inaanu idinla wadaagnaa baanu xaq u leenahay. Waayahay, Faysal waa lagala hadlay arrintan shalayto, odayga Saleebaan waa lagala hadlay, ilaa Faratoon arrintan wuu dareensan yahay. Dhammaan arrimahan Etoobiya way socdaan, ma aha in laga baxay. Waayahay, oo hawshii dantay markaynu inagu aamusnay, ma aha in hawshii dantay. Waayahay, waxaa jira laba nin oo Samaroon ah oo magac waaweyn leh oo iyaga reer Awdal loo dirayo. Reer Awdal waxaa jira jabhado iminka gudaha jooga oo Ciise iyo leh, Ciise iyo leh, Ciise iyo leh iyo Samaroon leh oo gudaha jooga baa jira oo hubsita, laakiin innaga aan inoo muuqan. Waayahay, oo Saylac iyo Lughayo iyo arrintan ka gadoodsan, waayo waxba lama weydiin. Waa dadka uu carruurtoodii iyo dhulkoodii iyo mustaqbalkoodii rabo inuu Muuse muddo kordhin ku doonto, isagoo 85 ama 90 maraya, dhulkana uu Etoobiyaan gacanta u geliyo, isaga 2 sano ama 3 sano ama 5 sano uu sii noolaado oo kursiga lagu hayaa u daran. Waayahay, maxay yihiin wararkaan idiin sidaa? War inoo sheergareeya biliis, idaacaddana soo follow gareeya. Waayahay, ciidamadii Etoobiya ee soo geli lahaa gobollada Somaliland, warka 80%-na soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inay diyaar yihiin, inay diyaar yihiin. Annagu ma jeclin ciidamada, mana ogolin, meel adagna waanu ka taagannahay, waayo Etoobiya dal bay leedahay, annana dal baanu leenahay. Haddaba maxaanu uga jeednaa inaanu idinku qaylino, idiin sheegno? Waxaanu jecelnay inaad ka diyaar garowdaan arrimahan oo aan laydiin qarin. Muuse Biixi laba sababoodba ciidankan Itoobiyaanka wuu u rabaa, baddiyo berrigana waa u xaraashaya. Kow, reerka la yidhaahdo Dhulbahante ama reer Sool waa la berkow, waa sababta ciidanka Itoobiyaanka loo soo kaxaysanayo. Sool ciidan baa Buuhoodle xagga Etoobiya ka soo gelaya oo ka soo horraynaya kuwa Somalilandta kala soo gelaya. Wuxuu yidhi laberkow Sool ila qabta Etoobiya. Horta wuxuu yidhi badiyo berri baana.